Muuqaalka gabadhan Erika Kirk ayaa viral ka ahaa maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada.
Like the First Lady, Jimmy Kimmel.
Muuqaalka kadibna waxay la kulmaysaa dhaliilo horleh iyo eedeymo horleh oo dusha looga tuurayo iyo hadalkeeda oo iskhilaafsan ay dadka siyaabo kala duwan reaction oga bixinayaan. Sababta muuqaaladeeda mar kasto ay soo hadasho loo soo qaato, reactionna looga bixiyo, facial expressionkeedana dadka ay kaga xaraaweystaan ayaan muuqaalkeena kugula wadaagayaa. Saa darteed mar lahay dhamaadka muuqaalka hanila muuqaal share garaysid, like muhiim. Soomaalida ayaa ku maahmaahda shimbir marun bay qori dab qaadaa, markaasna buulkeeda ayay ku gubtaa. Maahmaahdaasna tafsiirteedu waxay kasoo baxaysaa isla gabadhan Erika Kirk. Mar kastoo ay hadasho, hadalkeeda siyaabo kala duwan ayaa looga soo falceliyaa, facial expressionkeeda maalmo badan ayuu memes kasii ahaadaa baraha bulshada.
Shabbat Shalom, mother.
Haddaba gabadhan Erika Kirk, ciddii aana garanaynin, waxaa hore u qabi jiray ninkii cunsuriga ahaa ee Charles Kirk ahaa ee la dilay bishii sideedaad 2025-tii. Tan iyo markii ninkeeda la dilay ilaa waqti xaadirkan waxay ka mid tahay shakhsiyaadka la tuhunsan yahay kiiska dilka ninkaas inuu ka dambeeyey. Haddaba gabadhan maalmo badan way isku dayday inay hadalkaa beeniso, balse wax kastoo ay samayso ayaa waxay cagsi ku noqonayaan hadalkeeda. Hadday noqoto qaabka dhaqankeeda siduu yahay, haddii ay noqoto meelaha ay kasoo muuqanayso, haddii ay noqoto siday u hadlayso, waxaasoo dhan markay dadka soo ururiyaan, wax kastoo ay samayso waa mid shaki iyo tuhum kasii abuurayo dadka aaminsan in gabadhani ee kiiska dilka ninkeeda ay xogogaal u tahay ama wax ay ka og tahay, ayadana ay ka mid tahay dadka dabinka u dhigay Charles Kirk. Haddaba waxaasoo dhan markaan kasoo gudubno, muuqaalkii ugu dambeeyey ee baraha bulshada soo dhigtay gabadhan ay kaga hadlaysay dhacdada halista uu ka badbaaday madaxweynaha dalka Mareykanka ah Donald Trump. Haddaad xasuustaan, dhowr maalin ka hor waxaa jirtay goob xaflada lagu qabanayay oo ayna ugu magacdareen White House Correspondent Dinner. Hoteelkii xafladda lagu qabanayay munaasabadda ay ka dhaceysay ayaa waxaa ka dhacay weerar kadis ah, halkaasoo Donald Trump iyo xulufadiisaba ee naftooda khatar ku gashay. Gabadhan Erika Kirk marka goobtaasi waa ay joogtay, dadkuna waxay isweydiinayeen sababta ay u tagtay goobtaas, weliba ayadoo la ogyahay in dhowr jeer ay kasoo hadashay saxafiyiinta iyo inta badan siyaasiyiinta dalka Mareykanka in gabadhan ay mucaarid ku yihiin, aragtideedana ay necab yihiin, hadalkeedana sidaasoo kale ay dhibsadaan. Marka dadku waxay isweydiinayeen, ayadoo og in la dhibsanayo, goob laga necab yahay sababta u tagta maxay tahay? Waatana marka iyadoo uu ka jawaabayso muuqaalkan 4 beri ka hor ay soo dhigtay, ilaa waqti xaadirkana viralka ah baraha bulshada, qaab ay uga jawaabayso su-aashaasna waa qaab dadka shaki horle kusii dhalinayo. Waxayna kaga falcelisay su-aalahaas ay soo weydiiyeen dadka gabadhani tooshka ku hayo sida tan ay leedahay. Waxay tidhi: "Anigu waxaan meesha u tegay, waxaan ogahay suxufiyiinta meesha imaan doono inay i necab yihiin. Xafladaasna waxaan u tegay oo keliya inaan si toosa ula kulmo ama weji ka weji isu hor istaagno saxafiyiinta markasta i dhaliilo ama saxafiyiinta markasta isku dayo in ceebahayga ay banaanka keenaan."
Have attempted to dehumanize me, and I wanted to meet some of them face to face, quite frankly.
Yacni waxay ula jeedaa, waxay leedahay dadka aniga i ceebaystay ee kuwa i necab yihiin la dhahayo iyo kuwa igu tuhmay inaan anigu ninkayga dilay ayaan mar walba diyaar u ahay inaan hor istaago si ay u dareemaan cadaadiska anigaan dareemaya mid lamid ah.
Why have a conversation about me when you can have a conversation with me?
Haddaba dadka kasoo falceliyey, reactionna kasoo bixiyey muuqaalkeedan waxaa ka mid ah gabadhan Candace Owens ah oo ayadana mucaarad ku ah, mar kastana kasoo horjeedo, siyaabo kala duwanna oga soo falceliso muuqaaladeeda isla gabadhan ah Erika Kirk. Waxayna taagan tahay taasi jawaab sax noqon mayso, balse waxay u muuqataa adiga wax lagaa sheegayo iyo waxa aad ka hadlayso marka lasoo barbardhigo in waxa lagaa sheegaya ay sax tahay. Sababta Candace Owens ee hadalkaa u cuskanaysana waxay tahay waxay aaminsan tahay in hadalladeeda ay iskhilaafsan yihiin, dhammaan hadalladeedana ay noqon karaan waxaan la rumaysan karin. Waxay kaloo zaaid u dhaliishay in Erika Kirk ay suxufiyiinta ku eedeysay inay si qaldan ula dhaqmeen markii goobtii xafladda ay ka dhaceysay ee rasaasta isqabsatay, argagaxaas badanna ay dadka ku abuurmeen. Ayada siday u dhaqmayso waxaan u malaynayaa muuqaalkeeda inaad aragteen. Erika Kirk waxay u dhaqmaysay sida qof jilliin sameynaya oo kale, iyadoo oynayso oo iska dhigay sida qof ilmeynayo, cabsi badan ka muuqato. Waatay lahayd: "War gurigayga igeeya, cabsi badan baan dareemaya, anigu gurigayga unbaan ku nasan karaa." Like clipkaasi oo baraha bulshada lasoo dhigay ayaa Erika Kirk waxay uga soo falcelisay qaabkan aad aragtaan. Waxay taagan tahay suxufiyiinta mar walba aniga xumaanteedu unbay baarbaaraan. Marka waa sababta Candace Owens ee hadalkaa u cuskunaysa ay leedahay wixii saxda ahaa iyo wixii loo baahnaa ayay suxufiyiinta sameeyeen, saa darteed wax lagu dhaliila ma laha. Aan usoo noqday gabadhan Erika Kirk, muuqaalkii u dambeeyey baraha bulshada soo dhigtay waxyaabo badan bay uga hadashay. Marka laga soo tago goobta xafladda wixii ka dhacay, waxaa kaloo ay ka hadashay laba shaqsi oo ka mid ah dadka ugu caansan baraha bulshada oo misena.
Dhowr jeer afkooda waxyaabo qadafa ka soo baxeen, hadallo gabadhan ay diidan tahayna ku hadlay. Waxaana kow ka ah ninkan Jimmy Kimmel ah oo aad xasuustaan xitaa muuqaal aan inaga sameeyey intaanu xafladdaa dhicin, goobtaas aan rasaasta ka dhicin oo Donald Trumpna halkaas ay naftiisa khatar ku gelin. Maalin ka hor waatuu Donald Trump xaaskiisa ama marwada koowaad ee dalka Mareykanka ee ah Melania Trump inuu dhahay, "Waxaad u eg tahay qof goordhow garoob noqon doonto oo ninkeeda laga dili doono." Saacada kadib markuu hadalkaa dhahayna waa tan Donald Trump uu sigtay. Marka gabadha Erika waxay taagan tahay ninkani hadalka uu dhahay waxay idin tusaysaa inuu nacayb badan ka buuxo shakhsiyaadka aniga aan ka mid ahay oo iyada isula jeedo Erika Kirk iyo Donald Trump oo aan isu dhownahayba, sidaas ayay u necab yihiin. Ninkaasoo kale ayaa waxay tiri dadku wax ka dhagaysanayaan, hadhowna wixii uu dhahabaa run loo qaadanaya.
That is what Jimmy Kimmel did to the First Lady. He said that she had the glow of an expected widow.
Qofka labaad ee ka hadashay waa gabadhan Candace Owens ah. Ayadana waxay ku dhaliilaysay in ay tiri Erika Kirk waxay dishay ninkeedii ahaa Charles Kirk, waxayna taagan tahay goobtii lagu dilayana ma aana joogin. Waana hadal qadaf ah, waana hadal marka xitaa si loo eego ay u eg tahay in qof lagu xumeynayo oo keliya, aysan wax runaana ku jirin.
People saying I'm not fit to be CEO, and I have Candace Owens claiming I murdered my husband.
Yacni waxay leedahay aniga anoo ninkayga u diirnaxayo, dadkana uga dhow, wax kasta uu jecel yahayna u sameeyo, meel kasta uu tagana u raaco, sidee igu suuro gelaysaa inaan anigu damiirkayga isiiyo inaan ninkayga aan dilo, anigana aan carmal iska dhigo, carruurteydana aan agoonteeyo? Soo darteed waxay leedahay Candace Owens waxay ugu eedeysay inaan anigu ninkayga dilay. Waatana Candace Owensna waxay si adag u dhaliilaysaa ama ay si adag u diidan tahay arrinkan ay ka hadlayso gabadhan Erika Kirk ah. Weliba waxay leedahay hadalka ay tiri anigu maanan dhihin oo been ayay iga sheegaysaa. Islamarkaana xitaa waxay taagan tahay kooxda Erika Kirk iyo kuwa iyada ka agdhowba waxay marmarsiya ka dhigtaan hadal aan anigu dhihin. Gabadhan Candace Owens ahna waxay beeninaysaa eedeyntan horta leh ee dusha looga soo tuurayo, waxayna taagan tahay wax kastoo kaftan loo dhaho iyo wax kastoo run loo dhaho ma aha dad kala saari karayo.
Just an obvious lie. She wakes up to headlines and Candace Owens saying that she killed her husband.
Waxayna ku adkaysanaysaa gabadhan Candace Owens ah in hadalkaasi marna aan afkeeda ka soo bixin, balse waxyaabaha ugu badan ay ka hadasho ay tahay in qoftan Erika Kirk ah ficilada ay samaysay ay tahay wax laga shakin karayo, wax qof kastoo damiiri garasho leh uu ka shakin karo ayay samaysaa gabadhan Erika Kirk ah. Waxayna leedahay anigu meel aan ku dhahay hadalkaa ma lahan, balse haddii ay doonayso inay waxyaabo badan beeniso, wax kastoo lagu eedeynayo banaanka ha keento oo ah iska bariyeesho.
They tried a way to wiggle out of Erika lying as opposed to saying, "Oh, she misspoke."
Soo labadan qof, Erika Kirk, Candace Owens ah, aad bay u xifaaltamaan baraha bulshadana, ayaga ayaa viral ka ah. Waxaasoo dhan marka laga soo tagay, xitaa gabadhan Erika Kirk ah muuqaalkeeda u dambeeyey marka ay waxyaabahan oo dhan uga hadlaysay, qaabka facial expressionkeeda u bixinaysay ayaa waxa uu viral ka ahaa baraha bulshada maalmihii lasoo dhaafay. Dadkana waxay ka dhigayeen memes ama waxyaabo kaftan ah. Dad badan waxay soo qaadanayeen sida indhaha ay u kala rogayso, sida shaydaan shaydaan ay ugu eg tahay, nooca ay iska dhigayso oo dhan, facial expressionka ay bixinayso ayaa dadka intooda ugu badani reaction ka bixinayeen. Raggan ayaaba ka mid ah hadda muuqaalkooda idiin dayn doono, ayaga qudhooda waxay reaction ka bixinayaan muuqaalkeeda oo AI lagu sameeyey, misena ay ka dhigan tahay gabadhan inay ka mid tahay qolyahan Israa'iiliyiinta ah, laakiin dhaqankoodii iyo hiddahoodiina ay xidhan tahay.
Shabbat Shalom, mother.
Waayahay, gabadhan sababta viral baraha bulshada uga noqotaa waxay tahay ayada ayaa qaabka ay u dhaqanto iyo hadallada ay ku hadasho iyo goobta ay markastaba kasoo muuqato ayaa ah wax dadka inta badan shak ku dhalinayo. Hadda munaasabadii ahayd White House Correspondent Dinnerkii oo Donald Trumpna halkaasi naftiisa halis ku galaysay inay tagto, ninkeeda hadduu noolaan lahaa ma ahayn waxuu ka ogolaan lahaa, balse in iyadu goob kastoo ninkeeda uu necbaan lahaa ama goob kastoo ninkeeda uu raalli ka noqon lahayn inay istaagto, waxaanu ninkeeda raalli ka ahaynna ay ku hadasho, like waa mid muujinaysa in gabadhani sababta ee ninkeeda cagsigiisa u sameynayso inay tahay sababtoo ah ayadoo qudheedaba inay ka dambeyso dilka ninkeedii. Haddaba gabadhan dad badan baa reaction kasoo bixiyey muuqaaladeeda, dadkana siyaabo kala duwan bay uga fikrad uga soo dhiibteen. Qaar ka mid a xitaa qoraaladan ayay soo qorayaan aad arkaysaan. Qaar ka mid a xitaa sawirkeeda iyo sawirka fanaanka rapperka caanka ah Eminem ayay soo qaadanayaan, waxayna leeyihiin wejigeeda waxay u eg tahay sida qoraalka aad aragtaanba, wejigeeda waxay u eg tahay sida Eminem oo qamraysan oo ka dhacsan nolosha oo dhan.
Laakiin gabadhan si kastoo loo karbaasho, ayada ayaa isku keentay ayaan anigu aaminsanahay. Haddii marka hore ay is ururin lahayd, waxyaabo badan ay ka sarigan lahayd, waxay noqon lahayd qof aada loo xushmeeyo. Mar kastoo iyadana dadka ay ku kacaan, hadal keliya ee cuskataa waxay tahay: "War anigu waxaan ahay gabar calmar ama garoob ninkeeda goorna uu ka dhintay, baroor diiqdii iyo murugadiina aan weli ka dhammaan, soo ha laga naxariisto." Dadkana waxay leeyihiin: "Dee adigu mar walba inta oon miyaad cuskanaanaysaa? Ka gudbi maysid mi adigu?" Idin qudhiin adin su-aale, gabadhan waxa ay sameynayso iyo muuqaalada sida looga xaraabeysanayo ma tahay mid dadka shak ku abuuri karto? Adiga qudhaada maxaad ka aaminsan tahay gabadhan? War wixii fikirkaaga dhan comment wadaag. Tan muuqaalka qurux badan ka kulan, waxaan kaga tegayaa. Salaam calaykum.